Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Xilkaaga u dhiib. Xilkaaga u dhiib. Kulmiye, Kulmiye. Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Xilkaaga u dhiib. Xilkaaga u dhiib. Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Xilkaaga u dhiib. Xilkaaga u dhiib. Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Xilkaaga u dhiib. Xilkaaga u dhiib. Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Xilkaaga u dhiib. Xilkaaga u dhiib.
Amniga xagada xisbiga ka jire, amniga xagada xisbiga ka jire, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Nabadda, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xula.
Wejiga koowaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa galay maalintiisii labaad, iyadoona xisbiga talada haya ee Kulmiya uu maanta soo bandhigay cududiisa taageero uu ku leeyahay magaalada Laascanood. Taageerayaasha xisbiga Kulmiya ay horkacayaan mas-uuliyiinta xukuumaddu ayaa socod dheer ku maray shawaariciyada waaweyn ee magaalada Laascaanood si ay usoo bandhigaan cududooda taageero ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood. Boqolaal ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa waxaa meel fagaaraha kala hadlay mas-uuliyiin ay ugu horeeyaan gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha beeraha, wasiiru dowlaha warfaafinta, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, xildhibaano, iyagoona shacabka ugu baaqay inay codkooda siiyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah inaynu maalintii koowaad ee ololaha xisbilxaakimka Kulmiye inaynu halkan u joogno. Sidaad ku aragteen indhihiinaba, waxaan umaleeyaa maanta magaalada Laascaanood 5% baa maqan ama 6.
Intii kale halkay taagan tahay waa guul weyn, waa idii hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo.
Baxdeen sida mugga iyo miisaanka leh ee aad isugu soo baxdeen ee aad isu abaabusheen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan idinka mahad celinaynaa sidaad ugu dulqaadanaysaan cadceedda aad taagan tihiin ee aana idiin dhibayn ee aad u jibbaysan tihiin, u xamaasadaysan tihiin xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye maxaad ugu jibbaysan tihiin ma taqaaniin? Waa saddex arrimood oo uu deegaanka ka sameeyey. Kow waa nabadayn deegaankan ka sameeyey dadkii wada degganaa ee qardoofadu ka dhex dhacday. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Kulmiye dib u heshiisiin bay ka sameeyeen. Waxaa ugu dambaysay tii koonfurta Laascaanood. Qodobka labaad waa wadahadallada iyo dib u heshiisiinta siyaasiga ah ee xisbiga xaakinka Kulmiye iyo xukuumaddiisu deegaanadan ay ka sameeyeen, oo ay ka mid ahaayeen maanta hoggaamiyeyaashii hore SSC iyo kuwii Khaatumowa inay maanta Somaliland ka mid yihiin. Taasina waa qodob labaad oo dib u heshiisiineed. Qodobka saddexaad waa horumarka deegaankan xisbulxaakimku uu ka sameeyey ee maanta indhaha caafimaadka qayba ay arkayaan ee aad markhaatiga ka tihiin ee maanta aad u soo baxdeen meel walboo Laascanood ka mid ah in laami guryihiinni idinku yimi.
Waxa weeyaan maanta xisbigani intii uu joogay reer Laascaanood waa arkaysaa waxa uu qabtay, hadday waddooyin tahay, hadday jaamacada tahay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho. Waxaa ka horreeyey dawlado badan oo tii Riyaalo ah oo waa ogaydeen, tii Cigaal may qaban wuxuu Kulmiye qabtay, tii Maxamed Siyaad Barre may qaban wuxuu Kulmiye qabtay, tii Aadan Cadde wuxuu qabtay Kulmiye may qaban. Ilaa Nebi Aadan Laascaanood maanta siday tahay maalinay ka fiican tahay ma jirto. Waxaan idin leeyahay waynu ugu celinaynaa si uu u dhammaystiro. Heshiisyo badan baynu gallay oo xagga nabadgelyada ah, si ay hawshii nabadgelyadu u sii socoto. Nin cusub oo aan deegaankiisiiba wax ka helayn in halkan uu idinkala hadlo uu idin yidhaahdo waxbaan helayaa.
Saxaabadu hadda indhuhu ay arkayaan, kamaradu hayso, taageerada weyn ay u soo jeediyeen oo ay u hayaan xisbigooda Kulmiye iyo musharaxooda Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idiin sheegayaa kelmad keliya ayaan odhanayaa: xisbiga Kulmiye waxa uu idinka gadayaa waxa weeye waa horumar. 7dii sano waad garanaysaa dariiqyada, iskuullada waxaa laga qabtay, xagga amniga waad garanaynaa.
Reer Sool, waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ballaadhan ee aad halkan isugu soo banbaxdeen, idinka oo muujinaya taageerada aad u haysaan xusbiga Kulmiye ee aad rabtaan inaad ku soo saartaan mar labaad, markii aad aragteen waxqabadkii hore ee uu idiin sameeyey ee ka muuqda gobolka Sool iyo inta ku dhowba. Waxa aynu ka rajaynaynaa, haddii Ilaahay idamka ka dhigo, ka cusubina markuu soo baxo intii hore iyo in ka badanba inay ku ballan qaadeen.
Kulmiye ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jamaahiirtan aynu isugu nimid maanta, innagoo taageerayna xisbiga Kulmiye oo ah xisbilxaakim waaye araga oo dalka soo hoggaaminayey ama soo daadaxaynayey 7dii sannadood oo u dambaysay, lagana arki karo oo aan laga hadli karin wixii uu u qabtay deegaankan labadii sannadood oo u dambeeyey. Haddii aannu idinku maqnayn xeryaha, haddaannu gudaha ku jirray, haddaannu xogogaal nahay musharaxiinta tartamaysa, waxaannu annagu idiin doorray annagoo waaye aragnimada iyo wakhtiga aannu ku jirnay siyaasadda Somaliland Annagoo ugu hiilinayna waxaannu idinla qaadannay inaynu taageerno musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Sow sidaa ma aha?
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dhammaantiin reer Laascaanood. Sharaf bay runtii noo tahay maanta inaan halkaas isugu nimaadno, innagoo isugu soo baxnay inaynu cududeenna iyo xooggeenna aynu u muujinno xisbi xaakimka ee Kulmiye. Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye ha guulaysto! Maanta waxaynu halkaas isugu nimi, mar labaad haddii aan ku celiyo, inaynu u awood sheeganno guud ahaan xisbiyada kale ee ka jira dalka. Waxaynu ugu awood sheeganaynaa waxqabadkii uu muujiyey xisbiga Kulmiye ee hormuudku u ahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Wixii hore loo qabtay oo xisbigu uu qabtay, Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xukuumaddiisu ay qabteenna, waxa weeyaan wax qarin karaa ma jiraan, wax qarin karaa ma jiraanoo way muuqataa. Gaar ahaanna gobolkeenna Sool waxa laga qabtay waad og tihiin. Waxaa intaa dheer heshiisyada iyo soo dhowaynta iyo haddii aadaba qatarkeeda leeyahay garabyadiinni siyaasadda oo aad ogtihiin sida loo soo dhoweeyey iyo beelihiiba iyo heshiisyada la galay. Sidaa aawadeed madaxweynuhu markii uu arkay, markii uu yidhi anigu mar labaad ma doorasho ma gelayo, isaga ayaa xulay labada musharax, musharaxa koowaad Muuse Biixi ee madaxweynaha musharaxiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Xisbiga maadaama uu aabbihiisii ahaa, isaga ayaa xulay oo tilmaamay, dadweynuhuna waa ku raacay.
Inay ka soo qayb galaan ama muujiyaan cududooda xisbinimo iyo taageerada magaalada Laascaanood, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Farxad weyn bay runtii noo tahay sida aad u soo camirteen, sida aad awooddiisa u muujiseen, awooddiina u muujiseen. Waxaad la socotaan in xilliguna hadda kulul yahay oo aad cadcood joogtaan, dadkuna ay badan yihiin. Marka anugu hadal badan odhan maayo.
Oo ka xusid mudan dhallinyarada gobolka Sool ee haween leh oo odayaal leh ee qorraxda taagan, waxaan leenahay mar walba raalligelin baanu siinaynaa sidaad u halganteen, sidaad qorraxda u taagantihiin. Soo dhowaadaanu leenahay, qalbi furan, niyo furan. Assalaamu calaykum.
Waxaa ilaynoo dhammaa waxqabadkii, biyihii bay noo hadhay, iskuulshiidyadii bay noo hadhay, horumarintii dhallinyaradeena tahriibaysa bay noo hadhay. Intaasaynu ka faa'iidaysanaynaa 5ta sano ee soo socota, insha Allah bismillaahi kariim. Islaan waliba ilmaheeda waxay fadhigay ku lagu tuuri doonaa. Ka faa'iidaysa halumina oo codkiina siiya Kulmiye. War ma siinaa?
Kulmiya ha guulaysto! Kulmiya ha guulaysto! Kulmiya ha guulaysto! Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta, aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay sida dadkeennu ay uga baxeen jahawareerkii siyaasadeed, siday uga ilbaxeen beenta iyo khuraafaadka iyo waxaan xaqiiqada ku fadhiinay loo sheegayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida ay dadkeennu u goosteen inay taageeraan meesha guushu jirto, sida ay dadkeennu uga tashadeen guuldarrada iyo guuldarrada meesha siday uga tashadeen ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Been annagu idiin sheegi mayno. Xusbi rikoodh leh oo wixiisu muuqdaan oo waxqabadkiisu muuqdo oo siyaasad cad leh, siyaasad cad oo hore loo arkay oo la soo tijaabiyey oo muuqata oo annagu aannu madax kaga nahay oo siyaasadda xusbiga aannu xukunno, ma aha midna lagu xukumo ma hayno. Ololuhu waa inoo soconayaa, wayd ogtihiin 7 maalmood oo kalea inoo hadhay, 6 maalmood oo dambe oo aynu sidan u ololaynayno. Inta ka kalena xusbigeenna dhisiddiisii, habayntiisii, xoojintiisii inaynu innagu isnidaaminno oo ishabayno oo waxay ma taqaannaa si aynu u codayn lahayn u diyaargarowno ayaynu ka shaqaynaynaa muddada.
Waxqabadkii Kulmiye natiijadeedii baad u soo baxdeen, waad ogeydeenoo Sool 5,000 oo qof baa iska diiwaangelisay markii hore. Marka maantana waxaynu maraynaa dhowr iyo 30, 40 baynu nahay.
Waxaa keenay waxa weeye waxqabadka iyo hoggaanka wanaagsanee Kulmiye. Waxaannu doonaynaa wixii la qabtayna waa la qabtay, wixii hadhayna waa la dhammaystirayaa. Waxaannu iisoo madaxweynaha rugcadaagahay wuxuu inoo soo xulay Muuse Biixi. Sababuhu ku xulayna waxa weeye muddo badan buu dalka u soo harkamayey. Waa nin dhaqan leh, waa nin dadka kala yaqaan, waa nin go'aan leh, waa nin aad iyo aad haddii laysku imtixaami lahaa Daraawiish iyo Taleex iyo waad ogeydeen inuu siduu uga warramayey taariikhdeen inuu yaqaan, waxaynu gudna uu yaqaan, waxaynu keenuu yaqaan. Hal adayg ayuu leeyahay, go'aan buu leeyahay. Waxaan idinku dardaarmanaa waxa weeye inaad cod ka siisaan Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Kulmiye. Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo